Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Jeegaan Channel TV oo hadii jeer ka dhegeysataan bartaan ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook-ga iyo weliba website-ka. Haddaba maanta dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaan idiin haynaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan kuna saabsan arrimaha bulshada. Barnaamijkan dhegeystayaal waxa weeyaan dad Soomaaliya oo dhibanayaal ayaa u jira oo u dhiban qabiilkooda dartiis. Dhegeyste ama daawade, ma laguu dhibay qabiilkaaga daraaddii? Adigu si qof walaalkaaga oo muslima ama Soomaaliya ma u dhibtay qabiilka uu yahay dartiis? Haddii aanay adiga kugu dhicin ama aanad adigu samaynin, mid ka mida walaalahaaga ayay ku dhacday. Haddaba dhegeyste ama daawade, maanta barnaamijkeenani waxa uu ku magacaaban yahay ama la yidhaahdaa dadka la haybsooco hal u dhee. Waxaana loo baahan yahay inuu meel kastoo aynu joogno aynu ka gilgelino xumaanta muddada badan jirtay ee dad Soomaaliya oo walaalaheena la leeyahay ama nus baa tahay ama reer hebel oo yar baa tahay ama reernimadiisa wax lagu yeelaynayo ama lagu ataagayo reerka uu yahay daraaddii. Haddaba dhegeyste, goormay Soomaalidu ka bixi doontaa dhibaatadan ku habsatay ee ku xididaysatay ee inta badan ku rafatay? Maanta haddaba barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanaynaa maxay dadka Soomaalidu ka qabaan aragti ahaan in qof Soomaaliya la yidhaahdo ma dhamid ama qof dhan ma tihid ama waxaa tahay half oo 0.5 baa tahay ama waxaa tahay dadka qoladaa iyo qoladaasaa tahay ama qabiilkaa iyo qabiilkaas oo yaroo laf yar ah baa tahay. Maxay dadka Soomaalidu ka qabaan? Haddaba waxaa kaloo aynu kusoo qaadanaynaa maxay diinta Islaamku ka qabtaa arrimahaasi. Arrimahaas oo dhan haddaba waxaa dhegeystayaal maanta noogu martiya dadka aragtida dadweynaha iyo culimada waxay diintu ka qabtay aynu ka weydiin doonaa. Nala daawo adiguna markaad nala daawato u gunto sidii aad arrinkaa uga midho dhalin lahayd inaan qof dambe oo Soomaaliya qabiilkiisa dartii waxyeello usoo gaadhin ama qalbigiisa loo dhaawicin ama sumcaddiisa loo waxyeelaynin ama aanad adigu ugu samaysan ama walaalkaa ama mid kale loogu sameeyeen. Waa inaad ka qaadato dacalkaaga qeyb weyn sidii arrinkaa loo cirib tiri lahaa. Daawasho wanaagsan barnaamijka inta inooga dhima. Haybsooco maaragtay qabiilkooda lagu dhibaateeyo, saad u aragtaa? Kelmad u dheh.
Dadkaasi waxaan u arkaa inay wax xun tahay, ma garanaysaa, inaa la haybsooco. Dadku waa isku mid.
Dadku waa isku mid.
Dadku waa isku mid. Kolley intay waa isku jinsi, in la haybsoocana waa xaaraam baan u arkaa.
Xaaji Cawil, hal kelmad u dheh. TV Cabdallow.
Haye, welcome with open hands and frank face. Enjoy with Canal.
Su-aal baan ku weydiinaynaa maanta.
Haye.
Waxaanu nahay dadka Soomaalida ee masaakiinta ah ee la haybsooco ama qabiilkooda wax lagu yeeleeyo ama naftooda dhibaato loogu geysto ama iyaga wax yeelo loogu geysto qabiilka ay kasoo jeedaan aawadii for loogu yeedho ama 0.5 baa tahay ama qoladanaa tahay ama waxaanaa tahay. Maxaad odhan lahayd Soomaalida waxaa ku samaysa? Maxaad ku odhan lahayd?
Waa aad bay u qaldan tahay, waa ra'yi aan fiicnayn. Ilaahay wuxuu yidhi tacaarafu.
Qabyaaladda isku garta.
Isku garta, laakiin isku dila micnaheedii isku laaya maaha. Dhul ahaan meeshaasaan deganahay, hebel hebel baa la yidhaha, awowahey awowahey meeshaasuu ka soo jeedaa.
Isku
Waa isku garta, laakiin waddanka waad wada leedihiin. Gobol walba iyo waddan walbaba wuxuu leeyahay Diin bay leeyihiin, diinta kuma dagaalamaan.
Diin baa idinka dhaxaysa.
Christian baa jira, Muslim baa jira, Urdu baa jira, wax walbaa jira, laakiin deganaanshahan way kala degi karaan.
Markaa dadka Soomaalida waxaynu leenahay walaalihiina ha isdhibina, isu dulqaata.
Waa qaldan yihiin.
Inaad simantiina ogaadaan nina nin qof ka Soomaalisanayn, dadku wada Soomaali yahay.
Dadka dhan waa isku mid.
Waa isku mid. Soo dhawow Jeegaan Channel TV, Sakariya, kusoo dhawow.
Okay, aad iyo aad baan ugu dhawaay, adigana aad baan ku salaamaya.
Sakariya, waxaan ku weydiinaynaa waxaan doonaynaa rayo ururin baan wadnaa dadka Soomaalida ah ee maalin walba qabiilkooda lagu dhibaateeyo ee ama qabiilkaaga 4.5 baa tahay, caynkan baa tahay laleeyahay, bar baa tahay, dee yacni 4.5 waa ma dhamid, qof dhan ma tiid, ma ogtahay?
Haye. Okay.
Maxaad ka odhan lahayd?
Aniga waxaan oran lahaa Soomaalida horta waa isku wada mid weeye. Soomaalida leeyahay Soomaali baa waxaa tahay 4.5 baa tahay, kuwan kalaa tahay. Aniga waxaan u aqoonsanay Soomaalidu inay mid tahay. Ya markaa Soomaalida oo dhan waa maaragtay waa mid keliya.
Inaan nin nin ka weynina jirin, gabadh gabadh ka weynina jirin, dadku Soomaali wadaya wadaana siman yahay.
Taasaan beenahay. Marka aniga ra'yigayga wuxuu yahay Soomaalidu inaan nina nin dheereen, nina inaan waxba nin kala dheereen, laakiinse Soomaalidu waa isku wada mabda, waana Soomaali un.
Okay, aad baad umahadsantay. Asalaamu calaykum Dayib macalin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soo dhowow mudir halkan Jeegaan Channel TV. Waxaan doonayaa inaanu aragtidaada kaa weydiino laba kelmadood oo ku saabsan dadka Soomaalida ee qabiilkooda ama nasabkooda loo dhibaateeyo, sida loo leeyahay ama 0.5 baa tahay ama nus baa tihiin idinku.
Sideed u aragtaa adigu Soomaali marka aad aragto dadka Soomaalida, saad maxaad u odhan lahayd dadka?
Waa mahadsantahay Ismaaciil, jazaaka Allah khayra, baaraka Allah fiik. Waxa weeye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii hadduu 0.5 ka dhigay, kelmaddaasi way jirtaa. Walidaalika haddii Allah subxaana wa tacaala ummadda 0.5 uu ka dhigay, dee kelmaddaasi way jirtaa. Laakiin waxaan leenahay waa baatil, wax ka jiraana ma jiraan, ummadduna waa siman tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Innaa khalaqnaakum min dakari wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila." Shucuuban wa qabaa'ila lama diidana, laakiin in la yidhaahdo shucuuban wa qabaa'ila, anaa qabaa'il ah, kaasina ma garanaysaa xoogaa haa waa nooca maya maya maya.
Waa nus la yidhahdo qofkaasi ama gabadhaasi waa iyadu waa badh, maaha qof dhammaystiran.
Ma Walaal gacaliyo, jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik.
Kelmadda 4.5 markaa waynu ka soo horjeednaa, waynu cambaaraynayna.
Walaal, waan cambaaraynaynaa, waana kasoo horjeednaa. Cunsuri baana noo keenay, fijiista noo keenay. Annaga Soomaali haddaynu nahay, yacni bisraaxta markii laga hadlo diinta, sida xaqa markaan xaqa aragno inaan xaqa qaadano, waa baatilka inaan qaadano ma.
Waa sax wey.
0.5 wax jira ma ahan, Nabi Maxamedna kuma dhaqin, Ilaahayna subxana watacaala ma sheegin. Waxaanan leeyahay inta aaminsan 0.5 Ilaahay ka baqan subxana watacaala.
Jazaaka Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jeegaan Channel, sidee baad u aragtaa dadka Soomaalida ee xuquuqdooda lagu yaso ama qabiilkooda waxyeeladu u soo gaadho, qabiilkooda ay yihiin dartii, ama 0.5 lagu sheego?
Waxaad sheegaysa soomaha dadkan laga tirada badan yahay la yidhaahdee. Anu dadkan waxaan arkaa dad lagu tacadiyayo oo xuquuqdooda lagu tumanayo.
Marka maxaad ugu baaqi lahayd? Hal maxaad u odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa in laga daayo.
In xuquuqdooda loo ogolaado.
Dib loo eego.
Aad baad u mahadsantay.
Waxaan odhan lahaa Soomaalidu waa inay maxay too aysan dadka midab socon, sababtoo ah annaga waa nala midab soocaa oo markaan halkaan nimaano qurbaha dhibaato waan kala kulannaa. Marka adigoo markaad qurbaha timaadaba aa isku mid wadatiin oo idinkoo layna wada bahdilo, waa aad bay u dhib badan tahay inaan annaga Waa xaaraan.
inaad qabiilkiisa kusii socdo. Oo aad hadhow qabiilkiisa waxyeelo loogu geysto.
Wax fiican maaha, wax laga wanaagsan yahay way Soomaalidu.
Soomaalidu ha sinaatay leenahay markaa, Soomaalidu cadaalad ahaan ha
Ilaahay cadaaladda ha tuso, Ilaahay cadaaladda ha tuso.
Aad diyaariyo hee dhegeyso dee kaale kaale.
Kaale ka dhigaysaa.
Warya, barnaamijkan diyaarinaya dadka tirada yar ee la haybsooco, maxaad u odhan lahayd hal kelmad Hana la ilaaliyo xuquuqdooda.
Kuwaasi hala soo dhaweeyaa la dhihi lahaa. Hana la ilaaliyo, haa.
Kurotaaw ummadan Ilaahay waa saaci lahayd horta.
Waa run.
Adiga ummadda way ka tagtay saacad adiga maanta dib kulaas moral misaan isqabsano war aan
Qof waliba ilkaasu tegaya waa muhiim, laakiin dadka Soomaalidu inay dadka maarata la haybsooco masaakiinta ay hal u yidhahdaan waa lagama maarmaan.
Waa lagama maarmaan.
Kusoo dhawow Sheekh Cabdiqafaar, Jeegaan Channel TV. Waxaan doonayaa inaanu ku weydiino hal fikrad ururin aynu wadno oo ah dadka Soomaalida ah ee la haybsooco sidii aynu u caawin lahayn. Markaa dadka la haybsooco ee Soomaalida ah maxaad u odhan lahayd? Hal u dhibal dadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale, dad muslimiinu nahay. Runtii qofka muslimkaa dhaqan buu leeyahay. Islaamnimaduna ma aha wax afka laga sheegtay, waa wax dhaqan ah oo waxna kaa reebaysa, waxna ku amraysa. Waxay ku amraysaa waa wixii wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ralli ka yahay, naftaadana aakhiriya adduunbaa wanaagu leh. Waxa xunna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga reeba waxa weeye waa wixii aakhiradaada iyo adduunkaaga labadaba aan intifaacu lahayn. Ereygaad weydiisay waa erey muhiim ah. Horta Afrikaanku sidiisaba marka koowaad isagaaba dulmanba, oo marka meelahan hadda qurbaha la joogo o dhan dee isagaaba la afsoocaayo, waxyaabaha uu ka xanaaqa marka ishfaars hadda la yidhaahdo uu ka xanaaqa, waxaa lagu baadisoocaya ama lagu caayayaana waa madownimadaas, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Marka iyagoo Afrikaan sii ah oo dadkaa hadda la haybsoocaya ka mid ah, haddana iyagiyo haddana Soomaaliya hadday sii haybsoocaan waa arrin aad iyo aad u xun. Waayo qofka muslimka ah Ilaahi subxaana wa tacaala raalli ugama aha qof kaloo walaalkiisa oo la siman oo la diin ah oo la akhlaaq ah oo uusan waxba dheereen inuu haybsooco ama uu duro, ma fiicna, caqliyanna uma fiicna, diiniyanna uma fiicna. Marka ereygan halkaa aan u odhanayaa waxa weeye, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, kana xishooda. Waxaan idinka dan idinkugu jirin aakhiriya adduun midna aysan dan idinkugu jirin, ka xishooda oo iska daaya. In kasta oo maanta ku faanaya qabiil ama ku faanaya hawl kale iyo ujeeddo kale, ha ogaado qabriga in keligii la gelinayo. Qabriga marka qofka la geliyo saddex arrimood Oo dadku bini'aadanku ay necab yihiin oo aad u necab yihiin baa qabriga lagala kulmaa. Saddexda arrimood waxa weeye, waa midda koowaade, waa cidlo. Keligaa baa lagu gelinayaa oo cid kula gelaysa ama qaraabo kula gelaysa ama hooyo kula gelaysa ama aabbo kula gelaya iska baddaa, qabiilkaad maanta ku faanaysada ma jirto. Waa midda labaade, waa meel cidhiidhi ah oo aad ogtihiin qof kasta oo qabriga la geliyo ama aad gelisaan, inta la geliyo inta ay leegta waad aragtaan, waana cidhiidhi. Bannaanka inta la joogo qof kasta cidhiidhiga wuu necab yahay, cidladana wuu necab yahay. Midda saddexaad waxay tahay waa mugdi ama waa iftiin la'aan. Qof kastaba ma jecla ama ma rabo in la geliyo meel mugdi ah ama aan iftiin lahayn. Marka saddexda arrimoodba qabrigay yaallaan. Qof kasta oo maaragta arrintaa maanta sameynayana ha ogaado, hana ku fikiro in meeshaas uu gelayo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad U mahadsan tahay Cabdiqafaar, Sheekh Cabdiqafaar, khayr Allah ku siiyo. Sheekh Cabdirashiid, kusoo dhowow Sheekh Jeegan Channel TV. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiino dadka Soomaalida ah ee qabiilkooda loo dhibaateeyo ama la yidhaahdo minority baa tahay ama 0.5 waxa la yidhahda tahay ama qabiilkoodaba cayda laga dhigo. Maxay diinta Islaamku, sheekh, ka qabtaa arrinkaas?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed, wabacdu. Waa mahadsan tahay Ismaaciil. Arrintaas ahlucilmigu way ka hadleen, dee Qur-aanka iyo sunnuhuna waa waadixiyey. Marka bani aadamku waxa weye waa isku mid kulligii ilaa bitaqwa Allah. Allah subxaana wa taala cabsidiisa ayuunbay ku kala gedisan yihiin, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Kan idinkugu karaamo badan, idinkugu wanaagsan waa qofka idinkugu cabsida badan. Ama marka loo soo laabto arrimahan laysku haybsooco oo qabyaaladda iyo muxuu ahaa maarata liidnaasha loo adeegsado, qabyaaladii ama qabiilkii loo adeegsado, waa arrin runtii aad iyo aad u foolxun. Culimmaduna inay ka hadasho ay ku dadaasho Soomaaliyeed loo baahan yahay. Sababtuna waxa weeye qof kasta waxa weeye nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum banu Aadam wa Aadam khuliqa min turaabin," oo kama qaala sal Allahu alayhi wasalam. Adinkoo dhan waxaa tihiin ilmo Aadam, Aadamna waxaa laga abuuray caro. Marka qof qof u faani kara ama qof qof ka maaragtay laandheeraystani ma jiro. Tan hadda soo korortay ee 4.5 Soomaalida adeegsato, arrintaas waa arrin khatarteeda leh oo qofku maaragtay diintiisa dhaawac weyn gaarsiinaysa, qofku waxaas aaminsan ama ku hadaaqaya oo laleeyahay marka waxbaa la qaybsanayaa. Marka waxaa la qaybsanayana waxa lagu qaybsanayaa 4.5 waxa la yidhahdo afar iyo bar, oo markaa qof laga soo qaadayo inuu qofka kale nuskiya, taasoo runtii ah arrin aad u foolxun ah oo aan la yaabanahay in dad muslimiina ay dhegeystaan waxaa ama ay maaragta ka qayb qaataan. Waa arrin aad u foolxun loona baahan yahay in la cambaareeyo, laga hortago, af iyo adinba lagu joojiyo, waayo qof kastaa qofka kaloo lamid yahay. Qof qof kal maaragtay haaf qof ah iyo qof dhammaystiran Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu nooma sheegin calayhi salatu wasalaam. Marka arrintaasi arrin foolxun weeye, waana arrin u baahan mar walba miidiya iyo meel walba in laga sheego, laga hortago, si yacni dadkaas la dulminayo maaragta loo soo dhiciyo xaqoodii. Sababtu waxa weeye qabiilku horta wuu noqon karaa qolo qolo way badnaan kartaa, qolona way yaraan kartaa, wax dhiba ma laha taasi. Qolo deegaan weyn bay haysan kartaa, qolo deegaan yar bay deganaan kartaa, laakiin qof walbaa qabiilkiisa ha u yaraado hase u badnaadee, de waa un qabiilkiisa in lagu sheego oo aan nus laga dhigin. Taasaan anigu maaragtay u arkayaa. Kolley culimo waaweyn way ka hadleen, lakiin culamada Soomaalida waxaad moodaa inay arrintaa aada uga gaabinayaan. Wallahu wali tawfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Aad iyo aad baad umadsantay sheekh. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Jeegan Channel TV. Waxaan idinku codsanay inaad ku xidhnaataan wararkayaga iyo akhbaaraadkayaga sida hadii jaraal degdega u socda ee mar walba idiin imanaya iyo horumarka aan ka samaynayna xagga internetka. Inaad aada ugu xidhnaataan oo mar walba la shaqaysaan ayaa laydinka codsanaya dhegeystayaal. Waa mahadsantihiin. Subscribe.